Shirkan waxaan ugu talagalay inaan waxyaabo badan oo wacyigelin iyo amaro isugu jira oo ku saabsan 1da Agost inaan ugu sheegno dadweynaha. Marka koowaad, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo meelaha iyo waxyaabaha loo diido oo meelaha aan baabuurta la dhigan karin, oo ay ka mid tahay barxadda ilaa buundada inta u dhaxaysa baabuur lama dhigan karo. Laga bilaabo 31da bisha lama dhigan karo baabuur. Waxa weeye inay wax alla wixii amniga laga wada shaqeeyo, dadweynuhu qaybtooda ka qaataan, xaafaduhu qaybtooda ka qaataan, ciidamada amniga la shaqeeyaan, cid kasta oo ay u arkaan inay amni xumo ama wax sameynayso ama ay ka shakiyaan inay la wadaagaan xogta ciidamada. Waxaa xiran waddada, marka laga reebo gaadiidka xoolaha sida, 31da bisha 5ta galabnimo way xiran yihiin waddooyin ilaa laga maro 10ka iyo barka, 11ka barqanimo 1da bisha ah waddada waa xiranta. Gaadiidka cid waliba meesha ay joogto wakhtigaa ayay ku sugnaanaysa. Ma jiro isu socod marka laga reebo xoolaha oo iyaga meelo gaara la marin doono maahane, way xiran yihiin. Gaadiidku sidaasuu xiran yahay. Waxaan codsanaynaa in loo hoggaansamo, inaan waqti la iska dhumin, inaan meel in lagu celiyo qofku oo meel intuu meeshiisa ka tago meel kale in lagu celiyo. Cid aan warqad wadan oo warqad dhaqdhaqaaq la ogeyn, gaadiidku sidaasuu u xayiran yahay marka laga reebo wixii la ogyahay oo wufuuda marka laga reebo. Kuwaana warqadahooda iyo magacyadooda ayaan usoo gudbin doonaa ciidamada. Kantaroolada dhammaan Puntland waxaa lagu amrayaa inay adkeeyaan kantaroolada, inay wax ka beddelaan say u shaqaynayeen. Waxaana imaanaysa in lagula xisaabtamo cid kasta oo kantarool joogta, in lagula xisaabtamo. Hadday wax hagaajisana waa lagula xisaabtamayaa, hadday wax xumaysana waa lagula xisaabtamaya. Xisaabtan baa imaanaya, ma loo dulqaadanayo in inta kantarool iska joogo suu rabo yeelo, qofkuu rabo lacag ka qaato, qofkuu rabo sii daayo, qofkuu rabo iska xanibto, ma dhici karayso. Waa lagula xisaabtamaya. Ciidamada guud ahaan waxaa laga rabaa inay heegan buuxa galaan meel kastoo ay joogaan iyo aag kastoo ay ku sugan yihiin, inay heegan buuxa sida awalba ugu jireen inay laba jibbaaraan, inay laba jibbaaraan, loona diyaar garoobo cadowga kala duwan, mid qarsoon iyo mid muuqda labadaba in loo diyaar garoobo. Waxaan leeyahay haddii Ilaa idmo waana isku soo noqonaynaa, mararkana waa kalena waa hadlayna. Waxaan u digayaa dadka qoryaha wata, dadka qoryaha wata oo xalay qaar ka mida laga qaaday, ciddii laga qaado inaan loo soo celinayn. Ciddii qori sidata, ama staff ha noqoto ama ha noqoto shacab ha noqoto ama ciidan ha noqoto, ciddii qori magaalada la maraysa oo aan shaqo ku jirin waa laga qaadayaa, loona celin maayo. Haddeerba hadhow intaa qaylqaylin lahayd, ujeeddo kalea layga leeyahay intaa odhan lahayd, qoryahaaga xafido oo gurigaaga. Dadka mas-uuliyiinta la socda waxaan ka codsanaynaa hadday guriga geeyaan qoriga in la xereeyo. Askarigu isagoo keligiisaa soo noq, Laakiin isagoo qori wato hadduu suuqa ku soo noqdo oo qaad doona yidhaahdo waa qabanayna, qorigana waa la qaadayaa, madax khasnada dowladdu ku dhacayaa, lana soo celin maayo. Qofkii qaylin lahaa waxaan leeyahay haddeer haddeer ka taxadar. Dadka qoryaha iyo dharka shacabka isku wata, kuwa maxkamad baa la saaraya. Waxaan u degayaa dadka beersoolka ku dhegsada oo aan mas-uul ahayn, oo aan ahayn wuxuu ka shaqeeya la aqoon, oo laga yaabo inuu xumaan ka shaqeeyo, inuu mukhaadaraad ka shaqeeyo, ciqaab adag buu mudanaya. Ciidamadana waxaan u digayaa inaan inta laga fiiqa la sii dayn, waa la xirayaa. Cid alla ciddii aan mas-uul ahayn oo beersa lagu qabto waa la xirayaa, maxkamad baa lagu geynaya. Dadka meelaha waddada soo galay ama meelaha dowladda hor degan ama goomiistayaasha meelaha sharci darrada ku yaalla, waxaan uga digaynaa inay deg deg uga qaataan alaabto oo meel munaasaba oo ku habboon ay tagaan. Meel munaasab guryaha dowladda ciddii wax ka hoos dhisata waa la duminaya, amar bay ciidamadu u qabaan, waa duminaya. Waxaan u rajaynayaa ina rajaynayaa dadweynaha iyo ciidamadaba guul iyo khayr iyo dadkoo dhan. Waxaan leeyahay ha la wada shaqeeyo, ha la feejignaado. Dadweynaha hadeerba shaqeeyo oo habeen iyo maalinba shaqeeyana aad baan ugu mahad celinayaa. Soo dhowaadaan leenahay, xogtiinu bixi maysaan leeyahay, xogtiinu bixi mayso, xogtiinu waa asturan tahay, ha ka biqino xogtaadu baxdo. Wax alla waxaa rabtaa sheegi kartaa, mana la odhanayo hebel baa sheegay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhamaaday sida dinu dhameeyey wey runtii. Macnaha waxaa loola jeeda wax la wanaajiyo, dadku iyo arkin wax la xumaynayo. Nin walba nabadgelyo waa u dan, qof ayn dan u ahayn ma jirto. Waxa kan la wadoo dhan waa dan ummadda u dhexaysa. Dantana waxay rabtaa qof meeshiisa inuu ka dhowro. Runtii nin lagu xumayn maayo, wax lagu dhibi maayo. Ciidanku waa ciidankiinii. Ciidanku waxay u taagan yihiin badbaadada ummadda. Ciidanku waa og yihiin in shacabku xukumo. Ciidanku waa og yihiin dhaqaalaha in shacabku bixiyo. Ciidanku waa og yihiin sharafta ummaddu ka mudan tahay. Ciidanku waa og yihiin waxa lagu sheegay inay tahay cashuurta la qaadayo gabadh intaanta yaroo yaanyada gadaysa ilaa ninka ganacsiga ninku sida u dhexeeyo. Laakiin waxa la rogayo waa nabadgelyo. Nabadgelyo nin walba waa u dan weyn. Nayu arrintaas oo arkin in lagu xumeynayo. Ninkii gaf samay gafkaa lagu qaadaya, waa gaf geystay. Kii gafka aan geysanna si sharaf leh iyo wanaag iyo xushma lagu soo dhaweynaya. Qofna xumaan lama jeedo, qof wuxuu mutaysta waa lagu qaadaya. Kii wanaagsan wanaagsan gacanta lagu dhunkanaya, waa lagu soo dhaweynaya. Kii dee xumaan la yimaadana ummadda in laga qabto weeye. Dadka waxaa loo sameeyey ciidamada nin qofka xun oo dadkan u dhalan karin in ummadda laga qabto, suusan kii ku wanaagsanaa oo shaqaysanayay oo nabadda ku joogay, wadaadka ahaa, tukanayay, dantiisa qeeranayay, ganacsiga ahaa, ka shaqaysanaya wanaag iyo wanaagta ka shaqaynayay, hadduusan helin kii xumaa in wixii ka qaban lahaa, dee ma shaqaysan kara, nidaamnima jirayo. Ciidanka inta loo soo intaa weeye, wuxuu dhowrayna waa ummadda iyo sharafteeda iyo wanaagga iyo dalka dadkiisa. Intaas inaan ku daro tawfiiq.
Mayo hadalka Jenaraal Muxiidiin iyo Jenaraal Cali Nuur baa nuxurkiisa ka hadlay, wixii dadka looga baahnaa iyo shacabka iyo qaabkii loo wada shaqayn lahaa iyo in si wada jira loo wada shaqeeyo iyadoo aan cid gaar loo taarget garaynayaa jirin, dadkuna loo ay u fahmaan in waxa la qabanayo adeeg iyaga loo fulinayo inuu yahay. Guud ahaanna adeega waxa ugu horeeya oo mar walba oo ama dowladnimo ugu horeeya ama horumarka ugu horeeya waa amni. Markii amni la helo ayaa wixii kale oo horumara loo tallaabsan kara. Marka dadku guud ahaan inay ka wada shaqeeyaan amniga, khaasan dadka caasimadda ku nool ay si gaara hay-adaha amniga loo xilsaaray, kuwa heer Puntland iyo kuwa heer gobol intaba ay la shaqeeyaan. Dadweynaha iyo dowladda oo isku duuban ayaa amniga si wada jira u wada sugi kara, sababtoo ah amnigu taliyayaasha ciidamada ama ciidamada amniga sugaya meel walba ma joogaan, laakiin meel walba dadkaa jooga. Meeshii markaa dhibi ka jirto in lala soo xiriiro taliyayaasha iyo cidda hadda gaar ahaan hadda amniga xafladan u xilsaaran, si guud ahaan la ysaga warhayo, wixii jirana looga wada socdo.
Innagoo isku duuban aan markaa si wada jira wax u wada qabsanno, ugana gudubno marxalad kasta oo innaga culaysna ku keeni karta ama amni darro keeni karta. Waxba hadalka sii badin mayo. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa wasiirka amniga si uu labadiisa kelmo u yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillah, alxamdulilah. Maantay oo ah maalin Isniin ah, 29-ka bisha Agost 2019, shir dheer oo ay laamaha amniga dhammaantood isugu yimaadeen, waxaa la isla qaatay in la adkeeyo amniga guud ee Puntland, gaar ahaan inta ay socdaan arrinta dabaaldegga maalinta barakeysan ee 1da Agost, in la adkeeyo dhammaan magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland, ahna meesha ugu weyn ee uu dabaaldegu ka dhici doono, iyadoo goobo kale iyo gobollo kale iyo magaalooyin kale iyana ay ka dhici doonaan, laakiin meesha ugu weyn ay noqon doonto xarunta caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye in amniga la adkeeyo oo shacab iyo xukuumadba meel looga soo wada jeedsado. Cadowgu waa badan yahay, mid muuqda iyo mid qarsoon, inaan fursad la siin cadowga. Ummadani reer Puntland waxa ay caan ku ahaayeen oo ay taariikh u lahaayeen nabadgelyo iyo amni iyo horumar. Waxay caan ku ahaayeen oo taariikh u lahaayeen inay nabadgelyadooda iyo amnigooda ka shaqeeyaan oo ay wax walba ka horumariyaan. Tii baa maanta looga fadhiyaa. Tii aad ka shaqaynayseen oo aad adkaysaan oo aada laba jibaartaan baa laydinka fadhiyaa guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda Garowe, shacabweynaha iyo bulshada ku dhaqan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo maalinta 1da Agost ee fooda inagu soo haysa inay si nabadgelyo leh oo wanaagsan ay ugu dhici doonto hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan ciidamada dowladda Puntland, kuwa xuduudaha jooga iyo kuwa gudaha ku jiraba, waxaa lagu amrayaa in ay galaan diyaargarow dhammaystiran, heeganna ay ku ahaadaan xarumahooda iyo goobahay joogaan, shaqadana ay laba jibaaraan. Bulshada reer Puntland waxaanu ka codsanaynaa sidii looga bartay ula shaqayn jireen laamaha amniga inay ula shaqeeyaan, xog kasta oo ay helaan oo amniga wax u dhimi kartana inay la wadaagaan laamaha amniga iyo xarumaha amniga ee ugu dhow. Waxaa jiri doona hadduu Ilaahay idmo nambaro gaar ah oo hotlines ah oo meediyaha laga sheegi doono oo bulshada lala wadaagi doono oo fududayn doona in ay markiiba la soo xiriiraan laamaha amniga, inay la soo xiriiraan marka ay dareen amni khalkhal gelin kara ay arkaan. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa ciidamada guud ahaan inay bulshada soo dhoweeyaan, gacan naxariisle ay kula dhaqmaan, ee tixgelinta iyo mudnaanta ay ka leeyihiinna ay mariyaan. Ma rabo inaan hadalka aan ku badiyo halkan. Muhiimaddu waxa ay tahay in bulsho iyo xukuumad iyo ciidan iyo dhammaan in la wada shaqeeyo, meelna looga soo wada jeedsado adkeynta amniga. Maalmahan aynu ku jirno diyaargarowga iyo dabaaldeggana si dhammaystiran looga wada qayb qaato adkeynta amniga, ciidan iyo shacabba. Aad baan u mahadsantihiin.